Maamulaha iyo macallimiinta dugsiga Xaaji Haweeye Women's Club ee Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dugsigaasi Haweeye Women's Club oo ay sheegeen in wakhtigan xukuumadda Somaliland ay iibisay. Maamulaha iyo macallimiinta oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa una warramayay telefishinka caalamiga Star ayaa cod dheer fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ay kula socodsiinayaan iibka dugsiga Xaaji Haweeye Women's Club ee Hargeysa oo ay sheegeen wakhtigan in la iibiyey, taasi oo maamulaha iyo macallimiintu ay sheegeen wakhtigan inay dhiganayeen 1800 oo arday oo wax ka barta Xaaji Haweeye Women's Club dugsiga magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu isugu nimid ama shirkayagani uu daaran yahay waa hawsha ka soo korodhay dugsiga Xaaji Haweeye. Dugsigaas oo ahaa dugsi shaqaynayey intii iminka aynu la soo noqonnay gobonimadaba ama Somaliland ba aynu dib u unkanay. Haddaba waxaa arrin la yaab la noqotay, bishii sagaalaad ayaa waxaa noo yimid wasiirka Faarax Cilmi Geedoole iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo noo sheegay in dugsiga la dayactirayo oo la dhisayo, ardaydana aanu markaa saa ku sii dayno. Waxaanu su'aalay markaa goorma ayaa la soo noqonaya, idinku hawshaas markay dhammaato dayactirku ayaad imanaysaa banali. Sidii ayaanu markaa dabeeta ardaydii aanu niri iskuulkii baa laydin dhisayaa, annagoo ah macallimiintii dugsiga wax ka dhigaysay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waxa weeyaan hawshan aanu ka hadlaynaa waa dugsiga Women's Clubka. Waa dugsi aanu ku soo dhigaynay the last 12 yearskii, 12kii sane u dambeeyey aan anugu macallin ka soo ahaayaan ku jiray meesha. Aan ahaada macallimiintii. Waxa weeyaan waxyaabaha damiirka bini'aadanku ka dhinto waxa ka mid ah waa qofka marka la leeyahay maanta waxaa la sheegaa dhalinyartii baa tahriibaysa, maxaan ku dhaha, dhibaata haysata, waxaasoo dhan oo la sheegayo. Ma haddii dhalinyarta la niyad jabinayo oo deeta la yidhaahdo waxay ku wanaagsan yahay iskuulkii dhammaa ee 1800 ee arday ku jireen wuxuu ku wanaagsan yahay hodheel yaroo ama baarkin laga dhigto haddii la yidhaahdo, miyaanay xaaraan ahayn? Waxaan u sheegayaa dhammaan mas'uuliyiinta qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka ee uu ku xigo wasiirka waxbarashada oo khuseysa arrinkan isagay. Waxa weeyaan waa la arki jiray meel la iibiyo, laakiin lama arki jirin dee iskuul la iibiyo. Waa xaaraan weeye. Waa inaad ka qajishaan oo aad maarata aad damiirkiina uga dhintaa oo maarata xubnihiina jidhku ay diidaan waxyaabahan qaarkana dhacayo ay diidaan ba ayaan aaminsanahay. Waxa weeyaan 1800 oo arday oo meesha ku jira, gawaadhi yar oo meesha la dhigtaa hadday ka wanaagsanaadeen dee wax kalaa markaa waddanka soo socdaan aaminsanahay. Waxaan baaq u dirayaa markaa madaxweynaha. Madaxweyne, maalintii doorashada aad gelaysay ilaa iyo Janeefa anugu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii markii wakhtigii waddanka laga baxayay odhan jirtay Siiraanya dhalay soo dhigay soo dhigaysa. Waxaan uga jeedaa maalintaa waxay ahayd qoladii aad Janeefa ugu timid baan ka mid ahaa. Taageeradan kuu hayay maanta waxaan markaan arkay iskuullada la iibinayo ee macallimiintii laga iibinayo ee laga iibinayo, maxaan ku dhaha, baarkin laga dhigayo, waa wax dhibaatadeeda aad u leweeyo, foolxun weeye. Waxaan kugu baaqaynaa markaa hadduu eeba yidhaahdo dhammaan waxgaradka, madaxweynaha, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa iskuulkaasi 1800 oo arday baa ku jiray ku jiraana. Waxa weeyaan meel alla meel la dhigay ma jirta, sida xaaqada loo xaadho ayaa lagu yidhi aayar iska tegay ilaa macallimiintii.
Nahay ardaydii ka soo baxday dugsigan Xaaji Haweeye Women's Club, ahna imiga macallimiin ka dhigtay iskuulka waqti xaadirkan. Horta goobtani waa goob dumarka xirfadda lagu baro. Hooyo wax la barayna waa qaran wax la baray. Xukuumadda Siiraayo uma jeedo in hooyo wax la baro. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa waxbarashada in ay maanta arrinkan haddii ay wax ka qaban waayaan in ay ka dhici doonto tii ugu weyneyd ee Hargeysa ka dhacda.
Baaqaasna aanu kusoo gabagabayn, hadal badan ma karayo. Miski jaamaca ku xigay in la iibiyo. Maanta markii la iibiyo meeshii dumarku wax ku baranayeen, miski jaamacun baa Siiraanyo hadhay, miski jaamacana kala iibi.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.